Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba fashilmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya qoraal ayay soo saartay. Qoraalka waxa uu ku saabsan yahayna halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxyaalaha laysku mari waayey ee laysku qabtay ayadana halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawada, muuqaalkana subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, aan ku bilowno waxyaalaha lagu kala tegey iyo waxyaalaha laysku qabtay iyo waxaa laysku fahmayba. 24-kii saacadood ee u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo wadahadal uu oga socday asaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha laysku qabtay haddii aan dul istaagno, maamul goboleedka Jubbaland waxay soo dhigeen miiska in la aqoonsado doorashadoodii khilaafkan uu ka bilowday ee Axmed Maxamed Islaam 2024-tii uu isku caanashubay, sida ay tahay in dowladda federaalka ay u laqdo oo ay u aqoonsato. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland cunaqabataynta dowladda federaalka iyo faragelinta gobolka Gedo ay ku wado inay ayadana joojiso. Sidoo kale wuxuu codsaday dhaqaalihii ay lahayd maamul goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalka ay ku lahayd ee laga xanibayna in loo sii daayo. Hagaag, dhinaca dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamina iyagana miiska waxay soo saareen midaas cagsigeeda. Kow, Axmed inuu ka laabto gebi ahaanba doorashadii asagu uu isku caanashubay ee sharci darrada ahayd 2024-tii bisha Octoobar uu isku caanashubay, inuu gebi ahaanba ka laabto, miiska wadahadalka inuu imaado oo magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto, iyo in maamul goboleedka Jubbaland laga bilaabo doorashada qof iyo cod, kaadharhka diiwaangelinta in laga bilaabo oo gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo iyo goobaha kale ee maamulka Jubbaland uu ka taliyaba kaadharhka la geeyo, oo ayagana halkaas qof iyo cod dadweynuhu ay kaadharhka ay qaataan. Halkaa bahashu markii ay taagan tahay, ninna ninka kale ooma garaabin, oo waxaa weeye midi midi ku taag ayay bahashu noqoto, aad ayay u adkaatay. Kadib markii laysku mari waayey, xaaladuna ay adkaatay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib ugu laabtay dhinaca iyo magaalada Muqdisho, wuxuuna mahad ballaadhan u celiyey gebi ahaanba shacabka maamul goboleedka Jubbaland sida wanaagsan ee soomaalinimadu ay ku jirto ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay u tuseen inay dowladooda Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ay u jecel yihiin. Waxaad moodaa Xasan in qaabka loo soo dhoweeye shacabka maamul goboleedka Jubbaland ay u soo dhoweeyeen inuu aad ooga helay wixii siyaasada markii meel layska dhigo. Hagaag, Axmed Maxamed Islaam ayaa soo sagootiyey saaka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna keenay ilaa diyaaradda uu ka fuulayay garoonka ayuu kusoo simay. Markuuna Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku hubsaday Axmed Madoobe ayaa halkaa bay laysku dhahay, gamcaha laysku taagay. Xasan Sheekh Maxamuud fashil ayaad moodaa inuu kala kulmay, balse dowladda federaalka Soomaaliya waraaq ayay soo saartay, waraaqdaasoo labadooduba in la soo saaro ay isku ogaayeen, waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, dowladda federaalka qoraalka ay soo saartay waxaa ka mid ahaa wadahadalladu in ay sii socdaan, in layskuna soo dhowaaday. Waayo Jubbaland waxay tidhi sida aad waraaqda u qortaan ayay wadahadalladu usii socon hayaan oon arki doonaa. Marka dowladda federaalka waxaa weeye si wanaagsan ayay waraaqda usoo qortay, wax xanaf la dhaho oo maamulka lagu dirhayo iyo Axmed Madow toona meesha kuma aysan soo qorin. Keliya dowladdu waxay sheegtay wadahadalladu inay sii socon hayaan, in laysfahmay, in laysku soo dhowaaday, wakhti kale in laysku soo laaban doono oo wadahadalladuna ay sii socon doonaan. Halkaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku gaabsatay, wax ay ka sheegtay maamulka Jubbaland ma jiro. Hagaag, Axmed Maxamed Islaam muxuu xumbaarsanaa?
Axmed wuxuu xumbaarsanaa qodobo fara badan oo loo soo dhiibay asaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Magaalada Nairobi maalmo ka hor waxaa isku arkay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii Saaci, iyo waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo rag kale halkaa isku arkay. Waa la sheekaystay, waxaa weeye qodobo ayaana laysku ogaa. Hagaag, qodobadaas in Axmed Madoobe uu ku nuujiyo caynka, ku adkeeyo ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waa qodobada laysla ogaa. Waayo waxyaalaha maamul goboleedka Jubbaland ay si toosa oga hor imaadeen waxaa weeye waxyaale ay isku ogaayeen ayaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Marka Axmed Madoobe halkiisii ayuu istaagay, Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisii ayuu istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay inuu Axmed Madoobe wixiisa ka tanaasulo, xogow lacaga in jeebka loo geliyo, Muqdisho in uu imaado, inay halkaa ku wada hadlaan, in qof iyo cod ee doorashadan kaadharka la wado la keeno Kismaayo iyo Gadaba la geeyo, halkaa la isku fahmo. Marka ay dhahaan waan ku aqoonsanay oo ayagu ay iska dhaafaan amarkoodu inuu fulo. Balse asagu waxa weeye waxoon lagu dhawaaqin Axmed baan aqoonsanay, aan Muqdisho lagaga dhawaaqin, inaysa asaga iyo dowladda isfahmayn. Iyaguna waxay rabeen inuu asagu u iskeeno oo uu noqdo nin isa soo dhiibay. Hawsha way adkaatay. Siciid Cabdulaahi Denina waxa weeye halkaas ayuu telefoonka kaga waday oo lahaa: "Axmedow, ninka ha ii jebinin, Axmedow, ninka ha ii jebinin." Mucaaradka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni waxay rabaan in teendhadii Afisyooni lagu noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa in qof iyo cod dalka laga dhigo. Labadooda kee saxan, keesa khaldan? Qof iyo codka ayaa dalka markii la fiiriyo u fiican, shacabkuna qofka ay rabaan ayay dooranhayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miiska waxaa u saaran kumbiyuutaro waxaa weeye lagu hagaraynhayo iyo rag IT ah inuu diyaarsaday. Codkiisa wuxuu rabaa waxa weeye halkii cod ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhaca in uu noqdo dhowr iyo 20 cod uu isku bedelo. Codadka ugu badan ee waxa weeye dalka kasoo dhaca markay imaadaan, haddii loo codeeyey iyo haddaan loo codayninba, inay Xasan u bataan. Waayo rag IT ah ayuu waxa weeye qabsanaya, kombyutara casriga la keenayaa, double to double ayaa codadka laga dhigahaya, waa la hagaraynaya codadka. Markaase codadku waxaa weeye way badan hayaan. Halkii codoo Xasanba dhowr cod baa loo bedelahaya. Sidaa daraaddeed Xasan haddii qof iyo cod laga dhigo dalka inuu soo bixi waa bilqadcan. Kaartadana waxaa usoo dejiyey rag aan hadda magacooda sheeginin, laakiin idinku aada wada taqaanaan ayaa usoo dejiyey. Marka Xasan qof iyo codkan uu ku cararahayo ooma danaynhayo ummadda Soomaalida qofkay rabaan inay doortaane, asaga ayaa danaysanaya, raba inuu kursiga mar kale kusoo laabto. Nimanka Naasirta waa isla fahansan yihiin, waxay rabaan teendhadii Afisyooni in loogu laabto, Xasan lede markaas lagu qaado washamsi waduxaahaa in la dhaho oo waxa weye afka ciidda loo daro ayay rabaan, oo kursiga uun dib dambe ugu soo noqonin oo ay kaga ooyaan. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka waxa weeye mucaaradkee Muqdisho jooga ee Shariif hogaaminayo way iswada og yihiin dhammaantood, rag iswada og wey. Marka si kastaba ha ahaatee ma rabaan in qof iyo cod waddanka uu ka hirgalo, ma rabaan. Xasanna taas ayuu ku dhiman hayaa, waana sababta Axmed Madoobe waxaa weeye uu ugu soo laalaabanayo. Bal wixii ka soo baxaa waan arki doonaa, wadahadaladana way sii socon hayaan ayaa laleeyahay. Shirkaasna saan kusoo falanqaynay dhinaca horeba fashil ayuu kusoo dhamaaday. Aad baad mahadsanti.